Marwooyin, waxaan aada ugu faraxsanahay haddaan ahay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, anoo ku hadlayo codka gobolka Banaadir. Waxaa farxad ii ah inaan kasoo qayb galo munaasabadan quruxda badan oo loogu talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, in lagu taakuleeyo. Waxaan marka ugu horeyso u mahad celinaa Amal Bank oo ah shirkadaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho, wax badanna ka qabatay, taakuleen badanna ka samaysay. Waxaan leeyahay Amal, haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, howsha aa haysaan aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Howl culus ayaad u haysaan shacabka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool caasimadda gobolka Banaadir. Howshaan goortay soo bilowday inta kuma dhaba 2016-kii ayay bilowday inay u abuurto shaqo haweenka ku nool caasimadda iyo kuwa ku nool gobolladaba. Waxaan rabaa marka inay noqoto, shalay Soomaaliya waxay u badneyd inay yaraato ganacsigeeda, maantana waxay taagan tahay heer ayagoo gaarsiiyey shirkadaha u horeeya Amal oo ah taakuleeyey ganacsiga inuu kobco, inuu kor u qaadmo, inuu qof walbaba isku filnaado. Waan idinkaga mahad celinaynaa Amal Bank howshaad haysaan. Sidaan ognahay, annaga waxaan nahay dad muslimiin ah 100%. Ganacsigan waa wada ognahay ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam u duceeyey, waa ganacsiga waxa ugu qeybka badan la qabto inuu yahay. Waxaan rabaa marka dhalinyarada nasiibka u yeeshay in loo abuuro shaqo inay ka faa'iidaystaan. Dhalinyarada jaamiciyiinta ah, aqoon-yahanada ah, horumarka dalka ka shaqeeya, inaa noqotaan. Dal walboo horumaro waxaa horumariyay dadka ku nool iyo ganacsigiisa. Marka inaad noqotaan kaabayaasha kaabaya dalkoodii, horumarinta dalka ka qayb qaadanaya. Amal Bank waxay samaysay, sida hadda nala sharaxay, dhowr qeybood ganacsiga ah. Mid waa mid aan la soo celinayn, siday noo sheegeen, qofka lagu caawinaayo inuu asaga lahaado, laakiin uu ku shaqaysto uusan burburinin, uu noqdaa mid beri asaga bixin kara mid kaloo walaalkiisa inuu gacan qabto. Midna waa maanta qofkii maanta wax ku siiyo lama heli karaa isleeyahay aniga, sababtoo ah in shaqadaadii, ganacsigaagii hooseeyey in kor lagu qaado, lagu kobciyo, wax weyn ayay taraysaa. Naftaaday wax u taraysaa, reerkaagay wax u taraysaa, cid walba oo adiga jaarkaagay wax u taraysaa. Hataa ganacsiga adiga samaysa waxay wax u taraysaa mustaqbalka dalka, waxay wax u taraysaa horumarka waddanka. Marka waxaan rabaa annagoo ka faa'iidaysanayna garab istaag iyo horumarinta ee Amal Banki samaynayso inaad noqotaan kuwa ka faa'iidaysan lahaa, wax ku soo kordhin lahaa, Amal Bank la shaqaysan lahaa, garab istaagi lahaa, annagana inaan idinku taakuleyno, idinka warqabo. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Munaasabadan ka fiican ma jirin aan kasoo qayb galo, sababtoo ah dhalinyaro Soomaaliyeed wejiyadooda aada u qurux badan oo rag iyo dumar iskugu jira ah inaan soo hor istaago maanta business loo abuurayo, mid zero ah hoos ka soo bilaabayo iyo mid dhexdhexaada loo kordhinayo. Marka dhalinyaro, waqtigiina ayaa la joogaa, maanta waa maalintii ka faa'iidaysta. Dhalinyarada 70% waxaan dareemi karaa inay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed waa dad wax qabsan kara, wax kastoo horumarna samayn kara, adkaysiina badan. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan dareemi karaa maanta iyo shalay inay laba kala tahay. Dhalinyarada maanta way soo jeedaan inay wax qabsadaan, ay diyaar u yihiin. Amal Banki mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanaynaa inay shaqa abuurka dhalinyarada ay kordhiyaan, ee inta hadda ay sameeyeen laba jibaaraan, sababtoo ah dalka waxa jooga waa wada dhalinyaro, haddana jaamiciyiin ah, qaarkoodana aqoon-yahano ah. Marka dhalinyarada inaysan tahriibin ayaa loogu hortagaa. Dowladda federaalkana waxaan rajaynaa oo ugu horeeya hadda wasiirka nala fadhiyo inay maanta howlaha badan la qabtay ay wax.
Dhalinyaro, waxaan rabnaa inaana garab istaagtaan, nala shaqaysaan, aad noqotaan kuwa isku duuban wax qabsan kara. Maanta mustaqbalka dhalinyarada ayay taagan tahay dalka. Aadaan usoo dhaweynaa. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad haddana inaan dhaho Amal Banki aadaan idinkaga mahad celinaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Waana idinla shaqaynaynaa, waana idin garab istaagaynaa. Anoo ku hadlaayo codka duqa magaalada Muqdisho, ahna guddoomiyaha gobolka, Mudane Cumar Maxamuud Cumar Filish, aad iyo aadaan idiin soo dhaweynaynaa. Haddana waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo wasiirka shaqadii arrimaha bulshada. Mudane wasiir, soo dhawow.